Wallahi saaxiib, de farxadda waddanka ma taalo. Waxaa dhacayda ogta farxad xagee taallaa? Samankana saman gubeed buu habaa oo sanadkii ugu dilka badnaa, wax badnaa. Marka waxa weeye sanadka farxad ma taalo.
Tegey Baytullaahi xaraamkii, waa sanadkaan tegey meeshii Nebi Maxamed maray.
Shilkii ugu khatarta badnaa ee noloshayda soo wajahaa ee Ilaahay iga badbaadiyey ayaa horta iigu farxadda badnaa.
Twenty-three-gu khayr badanba muu lahayn, farxad ba iska daayo.
Ayo waxaan ka helaa oo habeen iyo maalinba isoo marto ii farxada qof bukoon daweeyey, qof buko oo intan dawo u qoray ama aan baadhitaan u sameeyey dhammaystiran bogsaday oo igu yidhaahda, "Niyo waan ku bogsaday dawadii aad noo qortay ama shaybaadhkii aad ii samaysay, waan ku ladnaaday, maasha Allah."
Dee Muuse qabsayo mabaanaa farxinba, farxday xaggee noo joogtaa? Hiq baana dishaybe iyo baryo culus maalinba noo soo kaaday tagta.
Iigu farxadda badnaa waxay ahayd goob kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barto oo free ah oo aan aasaasnay aniga iyo dad badan oo muxsiniina oo ay dhigtaan arday 150 arday ku dhow.
Ilaahay subxaana wa tacaala inagu horta waxa weeye caafimaad qabna oo nagu simay, waayo sanadku markuu bilaamayey in xilligaana soo gaadhanay iyo in kale manaan
Roob badan baa tahay, barwaaqo, nimco Ilaahay noo barakeeyo, meel aan barwaaqo laga soo sheegaynin.
Horeyn kusoo dhow gudoomiye, bal sanadkii 2023 bal maxaa la odhan karaa gudoomiyaha ugu farxad badnaa?
Horta waxaa iigu farxad badnaa oo Ilaahay mahaddiisa shilkii ugu khatarta badnaa ee noloshayda soo wajahaa ee Ilaahay iga badbaadiyey ayaa horta iigu farxadda badnaa, taariikhna meel dheer noloshayda ku yeelanaya. Haddaan intaa ka tago, waxaa kaloo aad iigu farxad badnaa doontii jaamacadda aan in badan sugayno oo iyadana runtii iyadoo nabada noo timid oo wax weyn ka taraysa jaamacadda. Waxaa kaloo iigu farxad badan sanadkan 23-ga dhismihii labaad ee fooqa ee jaamacadda oon isagana dhagax dhigi doono beritoolo Arbaca.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadkani aniga waa sanadkii igu farxadda badnaa, waayo waxaan tegey Baytullaahi xaraamkii, waa sanadkaan tegey meeshii Nebi Maxamed maray, meesha asxaabtu martay, meeshii Madiiniya Munawara ayaan tegey. Waxaan odhan karaa waa sanadkii igu farxadda badnaa sanadkani. Waana sanadkii dee qaybtii dambe ugu murugada badnaydoo anigu xagga siyaasadda inaan u dhun daloolaa gobolkii dhammaa ee Sool sanadkaan weynay weeye, innagoo sanadkaa ka baaqsan karayna gobolkeena dhayna weyno oo ciidankeennii qaranku soo jabo. Markaa sanad xaggaasna waa murugay ka leedahay, farxaddiina anigaa kuu dhiibay.
Waan u mahad celinayaa Xoogsade Media, Ilaahay hadii barakeeyo. Marka labaad, haddii su-aasha aan isku dayo, aniga magacaygu waa Najiib Faysal Carab. Kolley sanadada oo dhan Ilaahay baynu khayr ka rajaynaa, way wax badanoo lagu farxo wayna soo mareen. Sanadkan aad weydiisay, haddii aan si gaara u tilmaamo wixii iigu farxadda badnaa, waxay ahayd goob kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barto oo free ah oo aan aasaasnay aniga iyo dad badan oo muxsiniina oo ay dhigtaan arday 150 arday ku dhow ayaa ardaydii higaadda aan u bilownay oo free ahayd ay dhammeeyeen kitaabkii Ilaahay xifdiyeen. Waxa kale oo aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaayo farxad weyn sanadka ayay ahayd in isla goobtii ay ardaydaa yaryari qur-aanka ku baranayeen free-ga ahayd loo iibiyey gurigii ay ku jireen oo kiro ahaa loo iibiyey, oo markaa dad muxsiniina oo kala duwan ay u iibiyeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Gurigii maanta waa madarasadaa leh, waa waqfi, dan yarta iyo agoontaasaa ku dhigata. Kitaabkii Ilaahayna meeshii kirada laga qaadayay maanta isagaa iska leh, ardaydaasina way ku dhigataa. Farxad weyn oo aan la koobi karin bay ahayd sanadkaas. Allah idin barakeeyo idinkana. Dee wax badan oo khayr oo wanaagoo Ilaahayna siiyey way fara badan yihiin oo Ilaahay baa Qur-aan ku yidhi: "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Haddaa istidhaahdaan nimcooyinka Ilaahay soo kooba, ma koobi karaysaana Ilaahayna siiyey. Marka Ilaahay sanadkan ha inooga dhigo sanad Ilaahay naga aqbalo, sanadka soo socdana mid khayr qabo, dalkeenna iyo dadkeennu amni iyo iimaan Ilaahay nagu manaysto.
Maasantay Xoogsade Media, sida fiicane maaragtay aad bulshada ugu xidhan tahay, waxyaabaha ay bulshada u baahan yihiin inay soo gudbisaan. Sanadkana ku jirnay 2023-ka oo runtii ku jira gabaabsi, waxa uu la mid yahay uun sanadadii hore.
Waxyaabaha ugu waaweyn runtii maaragtay dee aan maanta sheegi karaa waxa weeye, mar haddii Ilaahay subxaana watacaala inagoo horta waxa weeye caafimaad qabna oo nagu simay, waayo sanadka markuu bilaamayey in xilligaan soo gaadhanay iyo in kale manaan ogeyn. Taasaa horta ah waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxyaabaha maaragtay dee sanadkaa gudihiisa soo shaqaysatayna ee acmaal wanaagsan oo waxyaaba qofka lagu darayo weeye. Marka waxyaabahaasaa ka mid horta waxyaabaha runtii maaragtay aan dee Ilaahay weydiisanayey, maadaama Ilaahay soo gaarsiiyey maantana waa farxad ka mid ah farxadaha maaragtay aan rajaynayey. De waxyaabo kale oo adduunyada ku saabsan oo fara badan oo soo marayna runtii way jiraan, oo carruur maaragtay qoys ku soo biirtay iyaga laftooda waxa weeye Ilaahay nagu irsaaqay way jiraan. Kuwa laftooda waa farxado waxa weeye maaragtay adduunyo oo na soo maray. Marka waxa weeye waa waxyaabahaas aan sheegayay iyo waxyaabo kaloo fara badanba. Waddankeena iyo dee amni iyo nimco ku jira, de annagoo waxa weeye nimco ku shaqaysanayna, amni ku shaqaysanayna, kusoo toosayna, taa lafteedii waxa weeye iyadana waa waxa weeye waxyaabaha dee farxad geliyeyo. Dee sanadkan 2023-ka intaasoo waddan oo aan jaarnahay ayaa waxa weeye qaxay oo maanta waxa weeye hantidoodii iyo guryahoodii waxoodiiba ka qaxay. Mar haddii dee Ilaahay subxaana watacaala nimcadaana siiyeyna, taana iyada lafteeda waxa weeye dee waa farxad bay noo tahay oo maanta wanaga oon xoolaad maarata kasoo dhex hadlayna, taa lafteeda waa waxa weeye waa nimco.
Shakhsiyan jaamacahaan haddaan iska hadlo, sanadkii 2023, maasha Allah, shakhsiyadayda sanad barwaaqo wanaagsan buu ahaa. Waa sanad buu ahaa wanaagsanoo shakhsi ahaan iyo inta aan ka warqabo dal iyo duunyaba u wanaagsan buu horta ahaa. Waxoogaagii dee ina soo yar food saare shaqaqooyinkii ka dhacay bariga mooyaane. Sanadkan 2024-ka soo socdana, haddii Alla yidhaahdo, fursadda aan doonayo ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa, fursadda aan doonay inaan uga faa'iidaysto waxa sanadkan waan sharaxanahay, musharax golo deegaan baanay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay hayb ha igu codaynina, waa halkiina moogee, waxa igu codaysaan waxaan ahay Berbera. Dee waxa weeyaan hankaygii waan shaaciyey 24-ka, insha Allah mid ballaadhanna waynu qaban doonaa. Marka golaha deegaankaan u sharaxanahay, waxaan leeyahay dee isiiyo codka si aan idinku abaalgudo insha Allahu tacaala.
Weli maad sheegin wax shay keliya ta kugu farxad badnaa. Ma la odhan karaa bal intaasoo shay waa farxad geliyeen, laakiin waxuu Jaamac farxad aad ka sii helay ma jirtaa?
Haayo, waxaan ka helaa oo habeen iyo maalinba isoo marto ii farxada qof bukoon daweeyey, qof buko oo intan dawo u qoray ama aan baadhitaan u sameeyey dhammaystiran bogsaday oo igu yidhaahda, "Niyow, waan ku bogsaday dawadii aad noo qortay ama shaybaadhkii aad ii samaysay, waan ku ladnaaday," maasha Allah. Intaasaa farxad iigu farxadda iigu badan aan dareema waa taa. Marka maalin iyo habeenba way soo martaa insha Allah.
Xoogsida Media Productionna waan hambalyaynaya walaalo. Walaal, walaahi horta dee 360 maalmood baa soo idlaaday. Qof kastaba khaasatan dee wax u gaaraa jira, murugo iyo farxad baa jirta. Nin kastoo waxyaaba badan ay iska dee qofka wax u qarsoon yihiin oo wax dadka lala wadaaga waxyaaba qaar ay yihiin, haddana markaan sanadkan dhinac u eega aniga wuxuu yahay si guud haddaan u sheego, waa sanadkaygii baan odhan karaa. Waayo mar haddaan qofku dee waqtiyo badan oo farxad leh baa soo maray, waqtiyada kaloo normal ay soo maray. Dee sanadkan sanadka ku xigeen waxaan u rajaynayaa sanad wacan oo wanaagsan inuu noqdo siduu sanadkaa 23 oo kale.
Sanadkani horta sanadkan roob badan baa dahay, barwaaqo, nimco, Ilaahay noo barakeeyo. Meel aan barwaaqo laga soo sheegaynin ma jirto. Sanadkii nugu colaadda badnaadna waa meel walba xabadda way ka dhacaysaa, waana meeshii ugu qabashada badnayd halyeegii ciidanka hogaaminana la qabtay qaranka buudasho bay ku. Laakiin khayr baa Ilaahay ka baryaynaa sanadka soo socdana Ilaahu khayrkiisana sii, ka sii socdana Ilaahu haraatiisa naga du. Laakiin sanadkan soo socda Ilaahay farxadaa nagu baliyo. Xoogsan Media Production waa salaamaya.
Sanadkaa 23-gu horta kan soo socda yahay khayr ay nooga dhigo xoogsadow, laakiin sanadkaa 23-gu khayr badanba muu lahayn, farxad ba iska daayo. Dee dadka dalka iyo dadka iyo ummadduba og tahay. Alla khayr kana haynooga dhigo. Kaa kalena hadalkiisa saa inagu dhaafay, waa saa ku dhamaadee.
Marka ma 12-kaa bilood baad leedahay wax farxada nagagama tegin?
12-kaa bilood waa dad faraxsaneen, dadka qaar ma faraxsanayne, laakiin khayr badan bay lahaayeen 12-kaa bilood ee Allah ina tagay. Su'aal dambe ay sii weydiin inaad.
Wallaahi saaxiib, de farxadda waddanka ma taalo. Waxa dhacay ogta, farxad xagee taallaa? Samankana saman gubeed buu habaa oo sanadkii ugu dilka badnaa, waxa badnaa. Marka waxa weeye sanadka farxad ma taale, sanado dambe, sanado dambe ka coranaysaa la suginaa.
Bil, 2 bilood, 3 bilood intaaba ma waxaad leedahay farxad kalama kulmin?
Waar 2020-kii, 2020-kii Disembar 26-keeda inoo bilaabanta annagan iyo dhegadu kowdha iyo kuleylku sidii baynu ugu jirnaa. Insha Allah dee sanadka markuu dhammaado ayaynu sugaynaa farxadda, saaxib.
Maadaama sanadkii hore aad ka dayrisay, sanadka dambe maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah balaadho iyo wanaag iyo dadka isjeclaada iyo muxubadiyo soo noqota, wanaag bay rajaynaa adugu waa farxad.
Waan sheegaya qaranku sanadkan, dalku sanadkan farxad ma mu lahayn. Sanadkan dhammaaday 2023 wax farxad oo jirta ma ahayn. Waxaa inoo ahayd naxdin iyo dagaal ayay inoo ahayd. Marka farxaddii shakhsigaan iyo laabtan ku haysan anigu.
Marka ma waxaad leedahay sanadkan wuxuu ahaa sanad dagaal, mu ahayn sanad farxadeed?
Sanadkan sanad farxadeed mu ahayn, waa sanad dagaal buu ahaa. Insha Allah Ilahay buu ka rajaynayaa sanadkan 2024-ka inuu sanad farxadeed iyo barwaaqadeed inooga dhigo.
Dee Muuse qabsayo mabaanaa farxinba, farxad xaggee noo joogtaa? Hiq baana dishaybe iyo baryo culus maalinba noo soo kaaday tagta dee. Soo waxaad garatay maa? Farxad waxaa noogu dambeysay tii Udub iyo tii Siidaayo dee waaye.
Farxaddu miyaanay adigu farxaddu ma waxaad taqaantaa dagaalo? Miyaanay ahayn adiga shakhsiyan wax adiga ku suurtageli farxad geliya mana jiraan naftaada?
Khaasatan aniga dee waxay farxad geliya way jirtaa, laakiinse marba bulshada iyo bayadda la nooshay farxadday qabaan waad la qabtaa un. Dee horta taasina way ku saamaynaysaa. Markaa imika shakhsiyan farxad aniga ii gaara dee waan odhan karo way badan tahay.
Balka hal iyo laba bal.
Hal iyo laba, wallaahi horta inaad mid aan imika si gaara kugu sii taabto waa ku odhan karo taasay tahay xasuusto. Soo waxaad garatay maa? Dee kii horena wuu khayr badnaa, ka dambana khayr uma rajeynaa insha Allah.
Aniga shakhsiyan dee waxay farxad gelinayaa caafimaadka hadda Ilaahay igu dhammaystiray sanadkaa dhammaaday ayaa dee iyanu Ilaahay dee soo gaadhsiiyo sanadkaa dhammaystiray ayaa dee horta farxadii ah, anigoo caafimaad qaba oo sanadkii dhammaaday oo marka horena bilowday. Horta Ilaahay dee intaas baan ugu mahadnaqay anigoo intaas baa farxad gelisay aniga in sanadkii dhammaaday anigoo caafimaad qaba ayaa farxad gelisay, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaya. Laakiin wax kaloo farxadoo dee qarankii taallaa oo qarankii dhex taallaa horta ma jirto. Dee qarankii xaalkiisa waynu arkaynaa. Farxadda maanta qaranku waxay noqon lahayd uun doorasho ka dhacda waddanka iyo isbeddelo imaada ayinba annagana farxad gelin lahayd, qarankana farxad gelin lahayd. Laakiin wax kaloo farxada oo qaranka dhex yaalla maanta ma jirto. Shalaa doorashaduna u dhacaysaa, xilligii lagu heshiiyeyna u dhici doontaa insha Allahu tacaala.